Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxa la yihahdo premature ejaculation, okay? Afka Soomaaliya waxaa lagu yihahdaa biibaxa degdega ah, okay? Intuu badan isbitaalka markaa joogtid ama Soomaaliya markaa joogtidba, intuu badan ragga aad ay ugu cawaadaan, okay? Keliya ragga Soomaaliya xataa joog maaha, intuu badan adduunka o dhan aad ay lagu cawaadaa premature ejaculation ama biibaxa degdega. Maxaa sababa marka biibax degdega? Biibax degdega wax sababo sida saxda lama yaqaano, laakiin waxaa loo aaneeyaa inay sababaan psychologically, okay? Maskaxiyan ahaan inay sababaan. Tusaalahaan oo kale stresska oo kale, qofka haddii stresskiisa uu bato, walwalkiisa uu bato, niyadjabkiisa uu bato, waxaa laga yaabaa qofka in oo isbiirsaday inay ku keenaan wax la yiraahdo premature ejaculation. So marka sidoo kale waxyaabo kale ayaa keeni karo, sexual abuse oo kale, qofka haddii hore lagu waxyaabo kale ayaa keeni karo. So laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waye psychological inay keenaan, okay? So marka maxaa lagu daaweyn karaa marka qofkan? Daawooyinka saddex qeyb u kala qaadanaa. Qaybta koowaad, haddii qofka premature ejaculationkiisa uu mar dhow isku arkay, kaliya qofka waxa u sameyn.